Maarish Beauty.
Marisha.
Style-keeda.
Marish.
Kabaha iyo boorsada waa isku kala raydhaa ilaahi wallaahi.
Barnaamij duwa saaxiib. Daa saaxiib, barnaamij duwa. Waraa fiir horta
Walaa maalintan wallaahi bilaa anaa maxaa ku dhahay stylekaagu.
Assalaamu calaykum asxaabta ku xiran Misbaax Official, meel baad joogtaa waan salaamaya. Haddaa nagu cusub tahay soo dhawo, haddaa hore nala joogtana meesha kasii wad.
Maxaa adi xaggee u socotaa? Maxaa ka qaldanay?
Bismillah, ayaan qaban lahaa jeeg maxaa.
Qosolkaa ninkan isagoo iska aamusan mudan oo qosl.
Dhacday geliyo saaxiib. Naag Naag cad iyo nin calool weyn baa laga duceystaa.
Horta soo dhawaada. Maxaa gabadhan ma cadda, anigana ma calool mooyne, yaa ka hadlaysaa dadka?
Maxay tiri Abuu saaxiib? Waa Emotional damage.
Iska daa.
Hadalkaas wuu ku dhaafay, iska dhaaf.
Waa ka dhex daawane. Soo dhawaada, maanta barnaamij ayaan macnaha u hayaa qurux ku dhiigle iyo Misbaax.
Hay.
Dad aa idin soo ururiyey 10 of 10 baa la dhahaa, malaha 1 ilaa 10 aa qofka ku rate gareeya. Waxaa odhanaysaa qofkan waxaan umaynaya ilaa 7 dharkiisu inuu yahay, ilaa 6. Adi qofka saa adigu aragtaa ku sheegaysaa.
Wax walba.
Ah, stylekiisa qiimeynaysaa.
Aad iyo aad.
Master Jalan.
Marka quruxdiisa maaha, waa styleka.
Hay. Ha.
Ha isku qaldi, waa kanaa xirantaa laga hadlayaa maanta.
Nin waa qurxoon magaalay.
Labiskiisa. Adig
Way dhacday adi video aad niman leedahay.
Adi naaga lagu soo qabanaya.
Ma anaa iska hadlo.
Ah, miya adiga gabdho, adiga waa gabdho.
Haa.
Iyadana waa wiilasha.
Anigana wiilasha waaye.
Masha Allah.
Ma fahanti?
Ah.
Marka hadda waa bilaabi karaa oo malina soo ma?
Waa bilaabi karaa.
Waxaa la yidhi mar walbana ladies first.
Okay, diyaar waaye.
Dhinacaa laga bilaaba.
Meelo aysan ku horeyne. Meelo loogu hormaraya jirta.
Xagee waaye?
Cadaabta.
Hay, ku soco.
Cadaabta weyn waa runta hal mariifo. Okay, qofka ugu horeeya waa qurux waa CK qofka ugu horeeya. Marka hal mar stylekiisa fiirinaysaa, waxaad sheegaysaa inta aad siin lahayd 1 ilaa 10 iyo sababta aad u siinaysay.
Okay. Ah, okay. Shanaa siin lahaa.
5 aad siisay. Marka waxaad noo sheegtaa sababta aad 10 ama 6 ama hal la siin wada 5 la siisay.
Okay, sababta u siin waaye horta number one waxa waaye silsilad buu wataa. Anigana silsiladaa darteeda waxa waaye shanta kale uga jartay.
Mains weyn macnaha leedahay silsilada.
Haa.
Sax.
Marka sida kale uu iska roya, marka shan aad siiyey silsiladaa darteed.
Haye. Haye.
Adi maxaa xaggan aad soo eegaysaa? Si waa lagu soo wadaay.
Haye.
Adiga gabadha kugu horeysa waxa weeyaan Happy.
Habiya.
Wejiga ha eegin adi, dharka eeg. Maxaa dhexda wax adag ku xidhan tahay? Malaha waxa faham ah nabad bay rabtaa, dagaal bar.
Aniga Aniga waxaan siin lahay 6, lixaan siin lahay.
5 iyo 6 adag kala siinaa. Sababtu waa maxay marka gabadhan stylekeeda maca cadaan cadaan ku dhex jiray?
Ma Stylekeeda waa shirin yahay, laakiin the way bahalka dhexda ay ugu dhejisay, aad ugu dhejisay, inoo baadhigeeda soo baxay.
Aad Ah.
That's why aan u dhahay marka.
Okay, qofkani waa Faadil. Waxaa la rabaa inaad stylekiisa sheegtid, macnaha sababtana sheegtid aad u tiri intaad sheegi doontid.
Okay, waada waxaa siin lahaa 10.
10 dhan ah.
Ay.
Ah, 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 waxbaa jira.
Laba kareeb.
Waxaa jira.
Laba kareeb, laba kareeb.
10, laba kareeb, sideed ka dhig.
Laba kareeb.
Maya, nin dheer waaye.
Anaa
Xagee ka aragtay adiga nin dheer inuu yahay?
Waa ujeeda inuu dheer yahay.
Ay, sheeg.
Laba reeb at least. Aniga igu ixtiraam labada.
Bas, bas, intaa.
Labada aniga igu ixtiraam yahay.
Aniga qumali ma sheegi karo miya maxaa?
Waxaa lagu leeyahay dooqayga mid kana.
Ya, la.
Okay, sababta sheeg.
Stylekiisa wuu diyaarsan yahay, dharkiisa wax walba, kabaa xataa, marka tan uu u qalmaa.
Hal sagaal xataa.
Faham wax adiga saan waa inaa usoo labsataa beri maysaa dambe.
Bas waay, maasha Allah, kooba diladaan.
Iska caadi, waxa waa ka dhaxlindiba.
Okay.
Okay, halkan waxaa lagu hayaa fanaanadeena Najma Nashaad. Yaa gabadh aroos iyo ka tumid habeenkaa umaleynaa.
Horta fanaanadan jeclahay fankeeda waaye. Ani ahaan waxaan siin lahay 2.
Yaa way ka khaldanta amalaa, si fiican u tus.
2 aan siin lahaa. Sababta 2 u sii waxaa waaye cawro ka weyn ma jirto timaha. Marka maadaama timaha u fiidan tahay.
Waraa adi meela arkeyna natusaa.
Labadaasba waxaan ku siiyey jecela fankeeda u qabo. Labadaas saasaan ku siiyey.
Okay.
Tintaa qaawan, marka that's why 2 u siiyey.
Understand.
Sideedan cost.
Okay.
Adiga waxaan ku haynaa Yu Baysani, wiilkan stylekiisa iyo sababta aad inta aad soo mid u sheegi doontaa la rabaa.
Okay, walaahi you waxaa siin lahaa 7 aa siin lahaa.
Aniga you baa tiri seven.
No, you Besani.
Ah, okay. Oh, yaro farxaa.
Meesha laga salaamaya.
Okay, 7 aa dhigtay.
Haa, 7.
Sababtu waa maxay markaa, maadaama uu surwaal waaraad xiran yahay? Waaraad ka taqaanaa?
Surwaalka.
Waaraad kana xiran tahay.
Laakiin sokoskan cadaanka u wata maxaa waaye?
Shaarka cadde.
Dee istahaadi.
Ah, socks cadaan?
Iyo
Kaba muuqda.
Nike
Kaba cad miya? Laakiin surwaal kaba oo Air Force lagu qaadanayo maxaa surwaal tolme eh? Weligay ma arkin cilmigaas way From Nairobi.
Wow. Ma fahmi kartaa adi. Aad ma fahmi.
Jeeg barnaamijka.
Ilaa ogaa cilmiga ku dheeray sheegaya laakiin.
Okay.
Okay, waxaa kuu hayaa inaad xaggana ogjeedi Waxaan kuu hayaa gabar la yidhaahdo Farxiya, stylekeeda ka waran, sheegna intaa malaa siin lahayd.
Ah, isaga waay.
Wow, gabadhan
Wow, taagan.
10 ah.
10 aan siin lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah, qof ugu horreeyay qurux la 10 siiyo weyaan gabadhan.
Eh, maxaa jeeg?
Bal sababta u siisa siidaa waraa ninka waa dhiirri macaa.
Bismillah raxmaan, maxaa jira?
Waxaa 10 u sii makasay, you know there is two
Telefonka dhan iga qaadan.
Saddexaan ku sii 10. Midka koowaad oo ah tarxadda madow oo lagu xirnayo dhar oo normal ah, ma fahanti? Waxyaabaha kale aan ku sii waxaa waaye kabaha cad iyo tarxadda madow.
Manaa taada ka hadashay.
Iyo calankaas oo aan aad u jeclahay.
Calanka waraa reer xanaaqina balaayay. May may. Hadalka halka dhaafino. Ay, acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Waxaa soo socda wey.
Adigaa lagu hayaa, qofaa lagu hayaa.
Haye.
Sharma Boy in the building.
Ah, ah, qof culus.
Maxaa culayska adi goormaa qaaday isaga oo miisaantay? Maxaa culayska ku saabay?
Ah,
Gabadha magaceed maxaa la?
Farxiya.
Sharma Boy.
Hindiyana way joogtaa, Hindiya.
Okay.
Intee ma joogtaa?
Ah.
Ama
Iminka xagga joogta marka, laakiin Hindiya ku ogaa youtuberada way.
Malaysia joogtaa hadda.
Hadda Malaysia joogtaa?
Ah, Okay.
Okay. Next flight.
Ah, okay, Sharma Boy horta fanaana taageero waaye. Lambar 8 baa siin lahaa.
Annaga fankiisa kama hadlin.
Shakhsiyadiis.
Dhar shakhsiyadiisa ma waxaasaa ka hadlana, wuxuu xidhan yahay. Runna iska sheeg.
8 baa siin lahaa.
Ay dan maxaa u siinay?
8 maadaama aan taageero shakhsiyadiisa aan jecelahay lay ku siinaya.
Ah, iska may, annaga ma rabno qofka shakhsiyadiisa iyo raabka uu qaado iyo nooc u egyahay, dharkaasaa la rabaa.
Dharka waxaa ku siinaa 3.
Ah, runtaa la rabaa inaa sheegto.
Saan soo dhageysaad nima falanqeyna
Adiga waa kan waxaa falanqeynaya lagu soo wadaa. Maasha Allah. Maarish.
Maarish Beauty.
Marisha.
Stylekeeda.
Marish.
Kabaha iyo boorsada waa isku kala raydhaa ilaahi inta waa kaasi saxa.
Marish waxaa siin lahaa.
Adi ma falaqaynaysa yaa ku
Ah, no, kasii saxaale bis.
Waxaa siin lahaa 8.
Sababto waa maxay marka?
Labada waxaan kaga goostay tarxadaas dhexda kaga dhegan oo soo saaraysa.
Ah. Ah, ninka meel ma arki
Ma arki karo, waa shiikh waaye.
Sheekh, maasha Allah.
Boorsada iyo kabaha waa isleeyihiin. Goonada meeshay ku dhamaatay yellow iyo qamaarkana qamaarkana waa isleeyihiin.
Ah, turaxada isleeyihiin.
It's unique waa.
Xagga ay qabso.
Ma fahan?
Maasha Allah, maasha Allah.
Kan dhexda kaga xiranna wuxuu aad u shabahaa, inkastoo kalarka uu ku badan yahay kabaha, bisbaalkan dhexda ku dhegan ma aragtay sii daynaya. Biskaasaan ku diiday.
Diyaar.
Sidii gabadhii hore aan ku diidayo.
Diyaar, aad waa mahadsan.
Jeeg dukaan aa kuu furna walaalo.
Waxaan ku haynaa adi dukaan maxaa uu leeyahay maba sheegay magaciisa kuma qorna weyn.
Dukaanka oo fiiri, wallaahi gabdha walaalahayga qaar ka mid ah gabdhaha nambarka la ii sheegi jiray anaa usoo dooqi jiray.
Maasha
Waa sababta ma kasaysaa, the more oo wax overview badan aad dumarka xaggooda Waa the more reerkaada wax badan ay ka hagaagaan.
Waxyaabo badan baa fahmi marka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Labiska, Giftiga, xilliyada ay jawiga ashka ahayd, waxaasoo dhan inaad la socotid waa.
Waxaa rabtaa gabdhaha inay saf soo galaan ma rabtaa?
Low subscribe Instagram. Markaan saas dhahay waa saaraya Instagram, waa saaraya Instagram Ama amaanta igu dhex darno.
Diyaar. Malaha gabdhaha kala diiday faan. Ay, adaa lagu hayaa qof waxaa lagu hayaa.
Igidaa waxay u tuuraysaa.
Dayax Dilnuush.
Dayax Nuurshe.
Yeah.
Waxa uu ku qoslaa baa Dayax Dilnuush.
Okay, Dayaxda Nuurshe waxaan siin lahaa 8aa siin lahaa.
Maasha Allah, labada farxiya goosti.
10 haddii odhan lahaa Nairobi imaada farxi magac sababtaas waa good, waa diyaar, wax kale lagama baahna adigu waa ku Ah, waad ku mahadsan tahay si intaa waa u baahan.
Xeerka xaaflayaasha ilaaliya.
Alxamdulilah haddaa la iga wareegay.
Samara Queen.
Samara.
Ah.
10 out of 10.
10% ah.
Ka hadal male.
Dharka ashig sidaa.
Weligayga jilbaab fashion lagu qaadanayo waa style unique ah, taasaan u sii 10 out of 10. Iyo waxaa kaloo waa maasha Allah, asturnaantana maasha Allah.
Tan noogu daa bas maanta.
Maasha Allah.
Ilaa hadda wax ma arkoy, wax ma arkoy.
Ay, ay, ay.
That's why marka ya.
Ay, ay, mataa maasha.
Ah, noo badi, noo badi, maasha Allah.
Okay, waa adiga.
Hay.
Nin suul xun aa kusoo qabtay Amiin. Suulka hadday 10 odhan weydaan maanta hoostaada deg.
Okay.
Yani ani waxaa iska leeyahay raaci saxda iska sheeg.
Haye. Amiin waxaan siin lahaa 7 aan siin lahaa.
Bis.
Amiin laguma oran, stylekiisa.
Stylekaas siin waa 7.
7.
Siin ahaa. Waxaa intaas uga reebtana waxaa waaye suudka pinkiga ah.
Wax kale ku dari.
Qorogulila u dooran.
Wax kale ku dari.
Qorogulila u dooran oo waa waxaa fahmi karno suulka pinka isagoo cadaan.
Aniga waxayga waxaa ka hadlay dee, marka waa kasaa.
Masha Allah.
Waa diyaar, waa diyaar.
Si una dadka waaye.
Adigaa lagu soo wadaa iminka.
Gabdhaha aad u macaansanoy maxaa waay, laakiin halaha dhareer iga socdo.
Isha Casiis.
Isha Aziiza inuu gabadha ixtiraamo waay, waxaan siin lahaa
Ixtiraam lagu weydiiyaa.
Ah, annaga waxaa lagu
Kabisaa lagu weydiiyaa adig.
Waxaan siin lahaa 4.
Bismillah, ma gabadha saas u
Waa garanaa sababtuu siinaya, soco, sababta sheeg.
Stylekeeda waa qurxoon yahay, wejigeeda soo jiidashuu leeyahay, bodygeeda maasha Allah, laakiin qoortaas banaan iyo sokiska iyo goonada meesha iska galayso space badan banaan yahay, intaasaan ku diiday.
Indha dhaadheeraa.
Waa yaabanaye mise video aragta ade?
No, video ma arkin.
Okay, diyaar.
Laakiin waa ujeedaa indhaha mala imo.
Inta annaga indhada markaas.
Gabar ahaan aaday u qurux badan.
Quruxda lagu weydiiya annaga intaas.
Intaas
Ah, stylekeeda.
Ay.
Ninkan Zayn baa la oo kasoo shaqayn jiray hadda, laakiin qof Ilaahay wax siiyo weeyaan. Adi qofkaa wax weydiinaa markaa ninkan stylekiisa wax ka dhici.
Waxaa waa
Waxaa ma jiro, run aa la rabaa horaa.
Inay isabtuu rabaa. Okay.
Haddaan isxaqirayn, Ilaaha idinku dhaashi, isbuuxa styleka ma ka aamusi kartaa haddii lisxaqirayn?
Adi wax sambaatiya diyaarsan sahay.
May, waa soo fakatay.
Okay. Stylekaas waxaan siin lahaa
Asxaabayiina waxaa u fiirinaa dacadkaada.
Ah.
6 baa siin lahaa.
Wallahi.
Barnaamij duwa saaxiib, saaxiib, barnaamij duwa waraa fiir horta
Wallahi maalintan, wallahi billahi, anaa maca ku dhahay stylekaagu wanaagsan yahay. Wallahi anaa maca maalintaa ku dhahay moogta stylekan qura kula weliga kuguma arkin.
Wallahi billahi.
Masha Allah, 8 baa siin lahaa ninka.
Yes.
Laakiin waa iska caadi, dhib ma jirto.
Wallahi labiskii keliya diris la igu amaana waa maalinta sawirka sawirkaas soo galay markii buuma weynaa toban aan maxay dili.
Ah, wallahi. Okay.
Hey.
Waxaa la rabaa halkan qof waa Mustalifa. Marka Mustalifa waxaa la rabaa
Yaa.
Mustalifa.
Musdalifa.
Hidiya dhaqankiina soo xiratay gabadhan, caanay doontaa umaleyna waa kaa haya walaa.
Musdalifa wanaan sii lahay.
Hidiya dhaqanka xiran tahay.
Ee hore ii gadaalay sii daysi iga qabo mujeedo.
War adi sheekh maa tahay dadka caadi.
Hore gadaal way fasaxday aad weli ka badbadinay ka dhigtay, horena waa sii daysi.
Dhabarkiisa.
Musdalifa qaybta khamaarka iyo qaybta hiddii dhaqanka hal iyo hal kugu sii labaa leedahay, Ilaah haddii laga cabsanayo.
Maasha Allah, ha ku bisintaa.
Maasha Allah, kartidaada maasha Allah, laakiin labiskaa waa daalay.
Hey.
Ana caawa dagaala lagu soo wacaa.
Maasha Allah.
Yeah.
Wiilkan waa wiil Soomaalida wax badan tusay, dalal badan buu tusay, waxaa la dhahaa Qays Qaysan.
Sax.
Stylekiisa maxaa ka leedahay?
Waxaa jegi eege.
Maasha Allah, at least anaa amaanin isaga maam ya.
Shabaxa, Faham, faham, anaa faham, waxaa anaa faham, anin baa fahmi dadka koontigiina fahmi.
Haddaa fahamta comment kusoo qor. Waxaa siin lahaa wiilka daacad haddaa ka hadlo stylekiisa 10 aa siin lahaa.
Abootada 10 ani maxaa iga dhigay ani 6?
Eh, wiilkiis-
La waa ku qaatay laakiin iska
7, adiga 6 man malaa.
Stylekiisa wuu diyaarsan yahay marka dee saas inta ku siiyey.
Okay.
Waxaan ku nacay dadka caankan markii la amaanay Instagram luuq lay soo galayaan dhe.
Hey.
Gabadhii ku amaanaysay leeyihin hadda laba caawo luuq soo galaysa.
Xagga waxaa joogta Sameexa Khaliil, 1 ilaa 10.
1 ilaa 10 ah.
Waxay xiran tahay haddii dhaqan waxan.
May dareesi xiran tahay gabadhan.
Samiixa waxaan sii lahay 7.
Waay gabadh way dhammaystiran tahay stylekeeda wax walba.
Horta Kabaha iyo
Baaga.
Iyo boorsada iyo fanaanada waa iswataan.
Ay.
Laakiin geedka ay wadato, ma aragtay diraca, baalka diraca camal ay wadato, yelowgiisa b waay, khamaarka ay wadatana tiq waay, wax isgalay, wax isgalay ma aha.
Ani markaa ku dhahay ninka dukaan been ay maleynaysay.
Bas, diyaar, Diyaar.
Marka iyo dhexda jibi.
Bas haa, intaa ku Maasha Allah.
Iyo dhexda jibi kistaas.
Okay.
Next year waay.
Soomaalida Soomaalida maaragta actorkooda uu yahay waa Arjun, ninka macal gitaara loo soo dhiibay, waxaa lagu leeyahay hadday lagu weyo 10 madaxa ka jar.
Okay, Arjun soo maha. Arjun waxaa siinayaa 9.
9.
Masha Allah.
Masha Allah.
Culays oo igu haya.
Sabab?
Okay, 9 waxaa u siiyaa stylekiisu waa iska quruxsan yahay horta. Maxay ahay, funaanada hoos ku qabo iyo kabahaba inta way soo galeen.
Maasha Allah, wax reeb.
Like gitaarku iyo waxa wato waxaa moodaa like wax mar hore ahaa, ma fahantay? Like step u galay oo gitaarka ah, that's why u siiya 9.
Ma iga dhamaadeen gabdhaha?
May kaama dhammaan karaan baba Adiga.
Xabadda ugu dambeysa waaye. Waa qofta ugu dambeysay.
Jiyaa be.
Ja.
Magac ku socda hadda ku socda, Jiya Babes ka dheh.
Jiyaa bay.
Ya baby ah.
Jiyaa baby ma hadde, Jiyaa baby baa lalaade.
Magaceeda laano.
Ha, baby.
Jiyaa la iska dhaho, maxaa iska dagaalisaan?
Jiyaa.
Jiya waxaan siin lahay 7. Waxaa waaye 7 waxaan ku siiyey horta qamaarkay wadatay kabaha waa isgalaya.
Exactly.
Laakiin saddexda waxaan kaga goostay goonadan bacbacda eh. Waddan qabow maa joognaa, waddan kuleelaan joognaa, wax lagu xaragoon karo maa, waa kuleel waa. Dareeskan waa darees loogu talagalay waddan qabooba ah, waddan kuleel ma lagu xeran kara. Bac oo ka samaysan.
Macnaha Maraykankii iyo Yurubka.
Maraykanka iyo Yurubka loogu talagalay, marka labis loogu talagalay waa wadamada qaboobaha.
Bismillah, okay.
Aadaa usii fogaatay.
Intaas ku dhamaadaa malaynayaa.
Dhamaaday.
Ah, waa dhamaaday.
Dhamaaday.
Ha, okay. Qofka ugu dambeeyay macnaha intaas waxay ahayd macnaha inta idin hayo dhan. Adi gabdhaha xaggaas ku dhamaaday, waxaa jira adi gabdhaha xagga ku dhamaadeen, wiilasha xagga ku dhamaadeen.
Fiican.
Marka haddii aad qof ku fogaateen, anaa idin hadlaya, waxaan waa drees le. Quruxdiin lagama hadlin, drees kale laga hadlay.
Fiican.
Marka Ha, madaxa
Kale laga hadlay.
Qof baa ogaay baangada ii soo qaadanaya anaa og.
Macnaha sababtan idin soo qaatay waa sharaf. Marka aad bay u mahadsantihiin daawashay video aad daawateen. Videogan like saara, subscribe ta ilaa waa muhiim, waa hidiin dhaqankii.
Haddaa ka heshana comment kusoo qor part two aragtaa in la sameeyo oo ninka lasoo qabto.
Ha, maasha Allah.
Maasha Allah.
Khayr badan idin rajeynaa marka.
Meeqanana.